Guddiga horumarinta Somaliland ee gobol ka samaysan lambar one Burco ahayd. 14-ka sana ayaan u shaqaynayay guddi isku xidhan. Hadda iyadoo Burco laleeyahay waa bariya galbeed oo meesha haddana la way qaybsan tahay, laakiinse guddi isku xidhan, guddi horumarineed oo ugu qiimo badani Burco ahayd runtii, oo gobollada kale lahayn. Gobollada kale Awdal baa ka gobollada kale guddiya saas horta isku xidhan ma leh. Dee biniaadamku markuu tawfiiq yeeshana uu ka waxqabad badan yahay, oo de gobolka dadkiisu isku xidhan yihiin, resourceka ciriiriga ah boobkiisu aad u badsanaya, dee wuu fiicnaanaya. Qolada kale qaybsanaysa dee sida gobolka Awdal oo kaliyo dee qaybsanaan badan baa ayaa ku jirto. Hadhow mar dambe iska cawdaano, waxay odhanayaan waxba lanama siin annaga. De war de guddi baa haddaadan imanaynba meeshii ceelkii laga biyaha laga cabayey, haddaad imanaynba dee sidaa u imanaysaa. Marka biniaadamku isku xidhnaantu qiimo badan bay leedahay. Marka waxaan idinku dardaaran inaad tii ragaalka joogay intaa dee layidhi maaragtay waana layidhi rag waaweyn baa tiin kolley, laakiin saan waxaan qabaa kelmadaan ku diray waxa weeyaan imika maadaama halkan maanta hadalhaynteenu badan tahay, waa in laydinka fadhiisan idinkuna aad dhankaa ka raacisaan oo meel walba kuwa heer gobol aad ku hor mudaharaadaan, kuwa heer maarata qaranka oo dhan ku mudaharaadaan. Marka in laynaga fadhiisan waa la yidhahdo war qolada qaylada badan ee maalin walba meel ka hadlaysee calaamadana sidata uun, waayo oo layna barta dee ilaa qofka kala barto baa lagu soo dhawaadaa. Markaan waxaan leeyahay waa reer halkaa waa ku Yurub dhankaa malaa ku wanaagsan qolooyinka Yurub ee London iyo idinkuna dee waad badatay hore. Dad berigi hore waxaa laga yaabaa 10-kii sana, anigu waxaan imid 10 sano ka hor, 2015-kii iyo maanta faraq weyn baa dee udhexeeya Somaliland berigaa intii joogtay iyo maanta intii joogtay, bala way labalaabantay, dhaqaale ahaana way dhismeen runtaa wanaagsano oo sidii hore waad ka wanaagsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Aad baa ugu mahad celinaynaa daawadayaasheena qiimaha badan ee kasoo jawaaba fariimaheena ama kuwa inagu taageera dhinaca warbixinada iyo dhammaan inagu baraarujiya si aan program badan u sameyno. Inta membershipka samaysay aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxaad naga heli doontaan barnaamijyo gooni ah, idin gooni ah oo aan idinkugu talagalnay idinka. Membershipkana waxaan doonaynaa inaan fara badano ilaa iyo 1000 membership inaanu gaarno. Marka arrintaana waa xaggiina. Membershipkana waxaad ka heleyseen gudaha barnaamijkeena ayaa ka heli doontaan hadduu la yihahdo. Waa tahay, waxyaabo aada u fara badan oo muhiima ayaanu maanta idiin haynaa, qeybo ka mid ah. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa suxufi Abrone, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo miligu joogo ayaanu ku salaamaynaa dhammaan daawadayaasha iyada. Sidaan horay idinkugu sheegnay, waxaanu soo dhaweynaynaa wax walba oo dhankiina ka yimaado, dhaliil iyo horusocod iyo tirsisid intaba waa dhawaa.
Waa tahay, siyaasadda Geeska Afrika aada bay isku bedelaysaa, macnaha bil keliya meel kuma eka, mar walba way isbedelaysaa. Markaa eegtid Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, guud ahaan East Africa markaa aragtid sibay u daalaadhacaysaa. Adoo soo koobaya, bal ka waran xaaladda siyaasadeed ee maanta Soomaaliya meelay marayso?
Aad baad umahadsan tahay. Horta runtii Soomaaliya iyo Geeska Afrika ama wadamada laisku yihahdo yani Eastern Africa ama bariga iyo ilaa iyo waqooyiga bariga Africa dhaca, waxa weeyaan saan hore u sheegnay, waa meelo ay inta badan ka aloosan yihiin ismaandhaafyo siyaasadeed iyo qaasaawe salal. Waa meelo inta badan ay ku habsadeen dad hogaamiye kooxeedyo lagu tilmaami karo, meelaha qaarna ay joogaan dad keligi talisyaal ah oo aanan rabin inay ummadda hore u socdaan. Marka adduunyadu marka ay taabato deegaankaasi oo marka la doonaya in laga hadlo ama laga faalloodo, waxaa markiiba mar soo yidhaahdo waxyaabo yani dhiilo iyo xambaarsan iyo khasaawe salal fara badan. Marka saad sheegtayna, siyaasaduhu maaha kuwa degan, waxaana u sabab ah jaangoyn la-aanta siyaasadeed ee lagu dhaqo bulshooyinkaasi, ilaa ay bulshooyinkii la qabatimaan inaysan helin hoggaan dhab ah. Waayo waxaa la yihahdaa bulshada caafimaadka qabta ayaa hogaamiyaha fiicanna soo saarta. Marka bulshadiina waxay noqotay bulsho ruqatay oo bilaa aan caafimaad haysan oo yu-anayso oo wax tabanayso oo cabanaysa. Marka Geeska Afrika haddaan kusoo noqdo iyo geyiga Soomaaliyeedna, Soomaalida iminka hogaanka u haysa burburka baaxadda leh iyo ismaandhaafka geeska ka taagan, halkay ahayd inay Soomaalidu noqdaan meesha maanta lagu soo hirto oo laga jaangooyo siyaasadaha jarabaxsan ee qiimaha iyo quruxda leh ee Geeska Afrika ka taagan. Marka Geeska Afrika Soomaalidu maalinta ay hagaagto oo cagaha jiibta iyo jaanta isla helaan, barwaaqo iyo baraare ayaa la filaya.
Ayuu Geeska Africana hagaagi doonaa. Waa tahay, aanu imaano xagga iyo Soomaaliya iyo waqooyiga gobolka Awdal. Waxaa wax lala yaaba ah nin siyaasi ah oo ilaa iyo laba xilli, saddex xilli madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen soo ahaa, maalintuu ka dego jagada uu ka dego ayaa wuxuu isku bedelaa sidii raggii dilaaliintii suuqa oo ka hadlay oo kale, sidii dilaal oo kale ayuu u hadlaa. Meeshii laga rabay inuu noqdo qof hormuuda oo bulshadaas hore u wado, oo maadaama uu dee maamul soo hayay uu arko waxyaabaha ka maqan bulshada, halkaana u tilmaamo. Waxaanu soo qaadanaynaa madaxweyne ku-xigeenka hore Saylici, oo aada moodo hadda inuu dilaal noqday, ka dilaalayo real estate-ka guryaha, iyo hadaladiisii uu ka jeediyey markuu tegey dalxiis ku tegey waddanka Maraykanka, Minnesota, agagaarka Minnesota, hadallo badan uu soo jeediyey. Bal waxyaaba uu ka hadlayay iyo siduu u hadlayey iyo hankiisa iyo meeshuu ka yimid maamulku hayay isma qabanayso. Bal arrintaa nooga waran.
Aad baad umahadsan tahay. Horta runtii guud ahaan dadka u kacaamay lagu tilmaamo siyaasiyiinta gobolada Awdal iyo waqooyi galbeed, degmada Gabiley, ku suntan magaca ama martabada Gadabuursi, waxaan mar walba tilmaanaa inay yihiin dad ka faa'iidaystay baylahda siyaasadeed, inaysan ahayn dad ku yimid rabitaan iyo in loo cugay iyo in bulshadoodu ay yihiin dadkii ay u doorteen inay waayaha adag kala dabaashaan, laakiin inay yihiin qaar nasiibku meel geeyey, qaar yacni banaanka laga soo qabtay, qaar nacamtiye maaragtay maamulka hadda jira uu u arkay inay dadkooda u caburin karaan ayaan ku tilmaannaa. Jawaab weli waxaan ka laanahay cid nala loolanto oo tidhaahdo annagaa waxaa qabanay, annaga dadkaa ma nihin, lama hayo. Sababtoo ah waxaan loo hayn dee kama jawaabi karayaan su'aalaha luxdoon ee aanu hayno, kama jawaabi karaan. Mudane Saylici wuxuu ka mid yahay madaxdaasi soo martay Gadabuursi taariikhda mugdiga ah dadkooga ku rida ayuu ka mid yahay.
Uguna muddo dheera.
Uguna muddo dheeraa. Isagun maahan, Cabdiraxmaan oo Cali waa ka horreeyey, Daahir Rayaalaha kasii horreeyey, Maxamed oo Cali Cabdi baa hadda joogo oo dee isaga kasii yani waxiisi wax kasii daran la yimid. Wasiiro kuwa sheegto, xildhibaano kuwa sheegta, kuwa safiiro ku magacan oo maqaaxiyado dhex fadhiya, intaba way leeyihiin. Marka haddaan soo qaadano maanta Saylici, Saylici runtii dhaqaalo fara badan ayuu wuxuu la tegay dalka Maraykanka. Waxaanu daawanay ninkii la yihahdo Mustafa Martin oo guryo iyo meel dhul la iibsaday iyo tusayaan daawanay. Waxaanu aragnay tiro dhowr goora haldoorkii Gadabuursiya waqooyiga America joogay oo shirar u qabanaya, laakiin shirarkii loo qabtay hadaladiisii markaa dib u jalleecdo, hal hadal oo dadka diirinaya, rajagelinaya, mas-uuliyad ka muuqato kumuusan hadal.
Ayagu dib u eedeynaya.
Ha, tii marka hadda u dambeysay baanu soo qaadan doonaa. Hadalkan hadda u dambeeyey waxa uu leeyahay mudane Saylici sida tan waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, way badan yihiin laakiin dhowr baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi dadkeenna, dadka reer Awdal way cawdaan buu yidhi goor walba, xataa markaan meesha joogna way cabanayeen, hadda way cabanayeen, marka horena way cabanayeen. Marka uu leeyahay way cawdaan, tiro laba goor ayuu madaxweyne ku-xigeenimo soo joogay, muxuu ka qabtay? Muxuu u odhan waayey dadkeena way cawdaan? Ilaa cidda u cabanayaan isagaa ka mid ah oo inankoogii ah oo xilka u jooga, soo maaha?
Wuxuusan ogeyn dee asagana iska hadlay.
Ha, marka isaga muxuu ka qabtay? Muunan oran dadkayga cabanayay waxaasaan u qabtay, horumarkaasaan geey u sameeyey, waxaasaan kala hadlay, muunan oran. Marka wuxuu iska saarayaa dadka loo cabanayo inuu asaga ku jiro. Waa qodob markaa u baahan inuu dib isu dhegaysto. Qodobka labaad uu ka hadlay wuxuu yidhi dadkeenu ma laha dad isku xiran oo kudlad ama koox ah oo la siyaasadeed ama ummadda wax u qabta. Isaga marka muxuu Shaqadii uu qaban lahaa madaxweyne ku-xigeen wuxuu loo igmaday inuu ummadiisa jarabixiyo, siyaasadda tuso, meesha loo socdo wax maaragtay ka gufeeyo ayay ahayd.
Shaqadii uu qaban lahaa.
Marka haddana waran kale iyo isagaa waran kale isku mudaya.
Ma is leedahay inuu u arko inuu shaqo tegey oo shaqadii maanta mar kusoo fadhiistay uu eedeynaya mogtay dadka?
Maya, dadkiisi maaha wuxuu eedeynaya. Hadduu ogaan lahaa wuxuu eedeynaya waa mas-uuliyaddiisii isaga, shakhsiyadiisii, xilkii uu hayay buu eedeynaya. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi qof ceelka u joogo ma jiro yidhi. Markay cabanayaan buu yidhi, waxay ahayd buu yidhi inay meesha darka ama ceelka inuu qof u joogo.
Asaga muxuu yahay?
Isaga marka waa ayo marka isaga marka ceelkii meeshii uu joogay wuxuu caddaynayaa hadalkeenina markhaati ay u tahay Inaysan reer Awdal cid u maqan oo maamulka oga tirsan aysan jirin, ay yihiin dad shaqo tegey iyo dad la shaqaysta gooni goosatada. Marka hadalkaasuu caddeynaya. Marka wuxuu ku leeyahay ceelkana cidna uma joogto, maxay u cabanayaan oo ceelka cid u keensan waayeen? Marka Dad baa dhegeysanayo, sheeganaya aqoon-yahano waayo arag ah, dowladaha caalamiga la shaqeeyey, dowladda Maraykanka iyo Canada yani ka tirsan, oo ay ahayd inay su-aalaha noocaasa ay isaga kusoo celiyaan oo weydiiyaan.
Dad baa dhegeysanayo.
Nasiib daro, dadkeena isla xisaabtanka way ka aradan yihiin. Dadkeenu maaragtay runta isuma sheegaan, qofkana iyagaa hor orda oo shaar leeg u tala, qofkii oo qaldan ayaa la hor ordaya, leeyahay fariid baa tahay, soo garan maysid. Marka ereyadaasi uu mudane Saylici ku catoobayo ama uu meesha kaga hadlay, gebigood way leeyihiin. Hal nin oo madax soo maray ama hadda ah ama kusoo foolle oo hadal murti ah oo dhaxalgal ah oo ummadiisa wax u tarayo oo rajogelinayo nin ku hadlaya ma jiro, sababtoo ah dee waa nin amsaan hore u sheegay banaankaas laga soo qabtay, nin la gaclooday, nin la cafiyey, nin goonigoosada la shaqaysto, waa intaa. Soo maad garan? Isla xisaabtanna dee gobolkan iyo degmada Gabiley kama jiraan runtii.
Waa tahay, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Siyaasiyiinta markay muddo kasoo shaqeeyaan dowladda, ay dowlad maamul dowladda soo qabtaan, ay shaqada ka degaan, waxaa ku loolama hay-adaha internationalka, hay-adaha kale, hay-adaha dawliga ah, hay-adaha privateka ah ayaa ku loolama si ay macnaha la taliyo uga dhigtaan, halkaana mushaar fiican ugu sameeyaan. Waxaanu aragnaa Seylici iyo kuwii ka horreeyey markay shaqada ka degaan inay gadislay noqdaan, ay lacagtii iyo wixii meesha kasoo maroojiyeen ay meesha ka yimaadeen. Ilaan wuxuu u arkaa inuu shaqo tegi sooma, wuxuu meesha kasoo dhacay inuu meel ku maalgeliyo ama guryo gato ama faano ama dadkiisii eedeeyo. Marka ma is leedahay meeshaad saas sheegtay marka horeba nidaamkan iyo maamulkanba uma samaysneen horumar iyo waxqabad?
Ma waa sida saa hore u sheegnay, haddana aan ku celinayno. Ereyga gedisley dadka qaar reer waqooyiga ma garanayaan. Gedisley waa shaarshaari.
Shaarshaari.
Shaarshaari baa xagga looga yaqaanaa. Haddaan
Gedisleyde si fiican. Gedisleyde aribu waa ka gadaa xaggaas geeya waa laga gadaa.
Waa sida, laakiin goboladaasi Shaarshaari baa loo yaqaanaa oo inta badan hadalkaaga.
Ma garanayaan. Sharshaarana waxaan naqaanaa shaqada dumarka keliya qabtaan.
May, sharshaari waa wax walba oo la qaado, la iibiyo La iibiyo ama saylad ha laga iibiyo ama hala ama meesha doona hala geeyo.
Nimanka xataa ma qabtaan. Waayo, ku
Waxa weeyaan sida aan hore u sheegnay, haddana aan ku celinayno, maamulka la baxay Somaliland hadduu yahay maamul ku dhisan dhab ah oo xeerar iyo nidaamyo ku qotoma oo leh yani cadeymo cad inay waxaan dowladnimo yani iyo haykal loo socdo, dadkan maanta madaxda sheeganay madax may noqon lahayn. Hadduu noqdo Siilaanyo, Allah u naxariisto, hadduu noqdo Muuse Bixi, Maxamed Kaahin, kulli yani dad dambiilayaal ah oo madaxa suuqay madax kamaysan noqdeen. Laakiin meeshani waxa weeyaan waxaa loo joogaa waa ka dheefsiga hanaanka dowladeed, in dowladnimadaasi inta la majiiriyo, la yani sidaa loo xanfuujiyo, dhiigga dadka la jaqo, intaan baa loo joogaa. Marka ninka meesha ka baxa, sidaad sheegtay, dunida kale qofka waxaa looga aayaa waayo aragnimo dowladeed, waxaa looga aayaa yani aqoon dadkuu tilmaamaa. Kuwan markay meesha kasoo baxaanba waxay noqonayaan dad qaawan. Nin baa laga hayaa wagar moogtahay, markay soo baxaan waa wagarti, yani dhinaca kale u shaqaynayaan. Marka guud ahaan haddaan soo koobo, dowladnimadu yani meeshan way ku bahdilan tahay, laakiin haddana waa la sheeganaya. Balse in badan oo ka mid ah waxay og yihiin qaabka meeshan lacagaha iyo nidaamka iyo xusulduubka iyo macdanboobka maaragtay sida loo dheefsanayay dareensan yihiin. Laakiin shacabka, gaar ahaan shacabka Awdal ee degmada Gabiley ku nool, waa shacab loo dowladeeyo oo aaminsan waxa inay dowlad tahay. Ilaa haddana agaasimihii meel loo magacaabo waxay soo wada qorayaan 1000 faallo oo ku salaysan maasha Allah, alxamdulilah. Waa nin agaasime loo magacaabay, xaqa iyo xaquuqda iyo aqoontuu leeyahayna uu u dhigmo inuu madaxweyne noqon karo. Soo garan maysid? Kolkaa bulshada marka la baabi'iyo, maskaxda laga dilo oo dadnimada yani laga saaro xayndaabka bini-aadanimada, waxay ku faanaan meesha ugu hooseysa ee uu qof ku faani karo.
Waa tahay, saad sheegtay bulshada dee dubaha ku dhacay marar badan ayaanu ku hadalnay bulshada kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Etoobiya iyo Jabuuti waxyaabaha ku dhacay. Su-aalo badan ayaan isweydiinay, meelo badan ayaan ula kacnay. Hadda ka hore waxaan ku hadalnay in loo adeegsaday sicir. Waa waxyaabo muhiima, waxyaabo badan baa soo ifbaxayo in bulshadan la sixray. Arrintaa maxaad inooga haysaa wax war ah? Sababtoo waxay u egyihiin Qof la gegebiyo dhinac meel wax loogu xiray.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay. Su-aasheena labaad, sixirka iyo tafaafulka iyo falaga maxaa ka jira? In badan waxaanu ka hadalnay bulshadan inaynan dad hagaagsan oo dareenkoogu joogo oo wax arkaya inaysan ahayn.
Guud ahaan marka la eego Soomaaliya oo dhan, miyaysan la mid ahayn?
May, lamid maaha. Soomaaliya meelaha qaar sixirka wuu ka shaqeeya, meelna kama shaqeeyo. Kan marka waxaan rabnaa maanta si gooni ah inaan gobolka Awdal, degmada Gabiley, gobolka Harawo iyo Jabuutiba ummadda Gadabuursiga ku nool maxaa haysta?
Ku soco, ku soco.
Astaamaha lagu garto ruuxa sixiran maxaa ka mid ah? Astaamaha lagu garto qofka sixiran waxaa ka mid ah: kow, qofka oo dantiisa ka carara, waxa u dan ah horumarkiisa, wadajirkiisa, midnimadiisa, walaalnimadiisa qofka wuu diidaa, ma ogolo. Wuxuu qofkaasi noqdaa qof ku meehanaabo oo ku muusanaabo dad kale waxooga. Waa astaan. Astaanta labaad oo kale waxaa ka mid ah qofka aan jigigaxoon, jirdamqin oo aanan wax walba oo lagu sameeyo aanan ah oranin. Iyadana waa qodob ka mid ah astaamaha lagu garto. Labadaas sumadoodba waan haynaa. Dad la dilay, jidka loo galo lagu gowracay, guryahooga lagu laynayo.
Aan cidna ka hadlo.
Cid kas wax walba oo qof bini aadana oo damiirla wuxuu ka damqado ayaa ummadda Gadabuurso lagu sameeyey. Jabuuti haddaan kasoo bilowno, yani from maalintii xorriyadda la qaatay ilaa hadda, ummaddan waddanka waa laga saarayaa, waa la gumaadayaa, waa la sumaynayaa. Cid ka hadlayso haddii ciddii xataa kasoo farxirtay firxadka xataa ma hadlayaan. Dhinaca Etoobiya markaad eegto, ummadda Gadabuursi waxay qayb ka ahayd hogaanka dhinaca Soomaalida ee dalka Etoobiya, dadka ugu muddada dheeraa oo ugu hogaan fiicnaa oo ugu jarabaxsanaa bay ka mid yihiin. Maantana iyagoo tirada intaa leeg oo canshuur bixiyaala oo deegaan intaa leeg degan, wax hadlaya ma arkaysid. Awdal iyo degmada Gabile iyo Hargeysana waad arkaysaa. Sixirkan muxuu yahay? Xagee laga keena? Saddex nooc baa jira. Sixir waxaa la yihahdaa waa from made in India. India laga keenaa. Waa bahal khatar ah oo caalamka waa la iibgeeyaaba.
Hawada lasoo mariyaa.
Maye, waa lasoo qaadaa, dheriyaa lagu soo qaadaa. Qaarna waa wireless oo hawada, qaarna hawada laga nuugaa, qaar waa dheryaa lagu soo guraa. Dadka waxaa loogu daraa raashinka, biyaha, gasiinka, wax walba.
Aan ku weydiiyay, Hindiya maxaa laga soo doontaa anaga?
India waxa weye way iibgeysaa baan kule, waa ganacsi. Sixirka India waa la iibgeeyaa, dhul dhan baa waa u furan tahay.
Oo kaalay, Saylici marar badan buu tegay Hindiya, waa sidaa soo qaaday. Marar badan buu Hindiya tago, waxyaaba badan business uu tegay. Walaa waa loo soo dhiibay.
Wax badan baan soo wadnaa.
Ay, ku soco.
Mid waa halkaasuu ka yimaadaa, waa caalami, adduunka loo filkiyaa. Wadamada maarata horu maray, boqortooyooyinka, saldanadaha, madaxda keliteliyaasha ah, kulli halkaasay kasoo tukaamaystaan. Labo, mid waxaa laga keenaa dalka Etoobiya, weli waa gudaha dalka Etoobiya. Meelaha laga keeno hadda ma sheegayno, waayo waxaan ka baqanaynaa in haddana inta la tago meelaha yani dib u xurasho lagu sameeyo.
Miyaana soo samaysan karin mid waxaa baabi'iyo?
Waa la samaysan kara Waa la samaysan karaayo.
Wahabka dadka.
Imika rag baan u dirnay, waxaana dhan raggii xaalufin lahaa baan ku maqannahay.
Ku soco.
Mid Etoobiya laga keenaa, midna dalka Jabuuti waa laga keenaa. Dalka Jabuuti kan laga keeno waa kuwa hadda ay la ildaran yihiin in badan oo siyaasiyiinta gadabuursiga ah ay la ildaran yihiin, oo loo dhexmariyo salaanta, cuntada, hadallada, biyaha, kulamada, waxyaabo badan baa loo soo dhexmariyay. Soo garamaysid? Waxaan rabaa inaan qiso yar soo qaato. Muddo 4 sano ka hor waxay la soo hadashay marwas Gadabuursi oon magaceeda sheegeyn, oo gobolka waxay ku nooshaa waddanka Maraykanka, gobolka ma sheegayo. Waxay ii sheegtay dhacdo ka dhacday deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal oo xadka dhacda. Waxaa la keenay hal geel ah oo shinkeeda buuxsamay. Shin buuxsiga waxaa la yihahdaa neefka markuu dhalayo ama had saacadaan dhalaya ama caawu dhalaya, shin neefkaa shinkiisa buuxsamay ayaa waxaa lagu gowracay oo lagu qalay magaalada Xariirad dhexdeeda.
Yaa qadaya?
Waxaa qalayo beesha reer City. Beesha City baa qalaysa. Arrimaha markaa la eego dadka falag yaqaanka ama yaqaano arrimaha noocan iyo sixirka iyo balaayadan yaqaano, markay faalleynayaan, neefka markuu shinkiisa buuxo ee la gowracayo ama la qalayo waa mararka ugu badan ee la doonayo dadka in la marin habaabiyo, qaab sixir loo isticmaalo. Hilbihii waa la qaybiyey. Marka hilbihii maadaama la qaybiyey, yaa la siinayaa dadkii dantan laga lahaa in lagu fushado. Way dhacday, qisooyin badan baanu haynaa gobolka Awdal ka dhacday oo lugayo lagu sameeyey, Boorama, Baki, Dila, Gabiley, Wajaale, meelo badan ayaanu, laakiin maantanaan soo qaadanayna.
Seelac ma ku jirtaa?
Seelac way ku jirtaa.
Ah, okay.
Marka sixirkan hadda wuu soo baxayaa, social media waad arkaysaa waxa lasla dhex socdo. Arrimaha kale cajiibka waxa weeye.
Qofka markuu xilka hayo hadduu doono ha aamuso, laakiin qofka markuu xilka ka dego, adduunyada meel walba qofka wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinkii iyo dibindaabyadii, waayo isaga nidaam baa xirayay inuu hadlo, soo maahan? Inuu dadkiisa u digo oo ugu yaraan dadkiisa u digo. Laakiin dadkan hadday xil hayaan iyo haddayna xil hayaanba waa madluum. Ruuxa madluumka oo garba duuban in loo gargaaro u baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanadaya wadaad reer Awdal oo hadda kahor ila soo hadlay ayaa wuxuu ka hadlay guud ahaan geyiga Gadabuursigu inay arrintan afarta gees wax lagu aasay. Sida afarta gees waxa lagu aaso looga soo saari karana wuu ila wadaagay TV-ga, laakiin ka sheegi mayno.
Miyaanan habboonen dee inaan soo saarno wixii kala furfuri lahaa aanu YouTube ku marin?
Waan ku maqannahay insha Allah, wireless kan ka xoog badan ayaa soo socda insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Airo TV, barnaamijkeena Ablona Show. Waxyaabo fara badan oo cajaa'ib ayaanu ka hadalnay ku saabsan gobolka Awdal. Marar badan, barnaamijyo badan waxaanu ku hadalnay gobolkan inuu yahay gobol la haysto. Waxaad maqli jirteen South Africa caddaan ba haysto, maanta Hargeysa haysato gobolka Awdal. Waxaa caddeen u ah maantadan ciidan dhan oo duulaya ayaa qabsaday gobolka Awdal. Ciidanka ayuu u tegey nin ayaga ka mid oo meesha u jooga u tego oo ah barasaabka warbixin ka siinayo gobolka iyo xaaladiisa. Marka aaway dadkii gobolka? Su-aasheeda waxay tahay, dee marar badan baa meeshan lagu soo duulay. Isbedelkii Ciro haddana wuxuu noqday inuu ciidan usoo diro halkaas qabsado. Maxay ka baqayaan oo ciidanka ugu soo diro? Ileen aan kaa dhexgale, ciidanka wuxuu ku leeyahay taliyaha booliska wuxuu ku leeyahay waa soo booqanayna meesha, booqasho maahan, waxbaa jiro.
Taliye, warbixinta guud ee gobolka horena waan kuu siinay, iminkana laba kelmood baanu ka odhanaa. Gobolka waa nabadgelyo oo gobol ballaadhan oo xuduudihiisu marka amniga laga hadlaya ilaa Jabuuti ilaa iyo Etoobiya runtii aanu xuduuda wadaagno.
Kormeerkii caadiga ahaa ee shaqo ee waajibaadka qaranka ayuun baan maxay ahayday u imi maanta. Intii aan imika maxay ahayday imi ciidanka booliiska la magacaabay, madaxweynuhu ii magacaabay, maan imanin gobolka oo runtii howlo badan oo ay ka mid ahaayeen 18-kii May ayaynu ku jiray.
Maxay tahay waxay ka baqayaan iyo ciidanka wuxuu kasoo doonay?
Horta runtii waa su-aal mudan. Waxaa la yidhi maqalay warlay ma lagu warramay geeridii Cali Madalow Gadabuursi iyo wiilkiisii Cumar Garaad Cumar markii la dilay ayuu geeraarkaa soo baxay oo geerida waxay ahayd maqalay warlay ma lagu warramay.
Cali Badaluug u sharax dadka. dad badan aan aqoon de.
Cali Madaloog waa Gadabuursi. Cali Madaloog waa Gadabuursi.
Magac kale.
Ha, magaciisa Cali Madaloog baa
Dadka xoogaa waxay ku wareersan yihiin Gadabiirsi, Samaroon, Cali Madaluug.
In badan baan In badan baan u sheegnay hadday miidaan leeyihiin. Gabaygaas xilligaasu soo baxay ama geeraarkaasi maqale warlahay ma lagu warramay in Cali la dilay, Cumarna la dilay oo dhiig qulqulay oo waran dhul galay oo dhiig qulqulay. Dadkan in badan baan wax u sheegnay. Ninka Xoodey la yidhaahdo inuu yahay nin basaas ah oo maamulka Ciro iyo gooni goosada u jooga meesha asaga in badan baan ka hadlnay. Wuxuu ka hadlayaa oo uu leeyahay amniga, wuxuu kusoo celcelinayaa maalintuu yimid ilaa hadda amni daro. Amni darrada gobolkan ka jirto waa mid la abuurayo, waa la isku dayay in la abuuro, laakiin dadkan reer Awdal ayaa dad aan kacayn. Haddii waran iyo fallaad iyo ableyba lasugu daro, dad kacaya maaha.
Maalin dhigo laba arrin baa la sameeyo. Xabsiga nin baa lagu dilay. Haddana waxaa la yidhi ma baxaysaan oo masaajida kuma tukanaysaan.
Waa sidaa.
Labadaaba waa la filayay.
Waa la filay in bulshadu kacdaa la filayay.
Waxna ma iman.
Maxaa ma iman? Horey waa lasugu dayay. Waxa weeyaan marka nimankan hadda taliyaha ciidanka booliiska leh waan idin soo booqasho ma jirto. Gobolkan kacdoon baa ka jira runtii, way ogyihiin iyaga, sirdoonkoogana wuu ogyahay, laakiin kacdoonkaasi in badan oo kamid a dadka u shaqa tegay meeshaan ma ogo. Marka uu ka hadlay leeyahay amniga Jabuuti iyo Etoobiya annaga xad la leenahay, Jabuuti iyo Etoobiya amni darrada laga filayo ee uu xoogay filayo waa maxay? Waa in la isweydiiyo. Qofka garaad kale hadalka markuu maqlo waa inuu hadalka miisaamo. Soo garan maysid? Waxaa la abuurayaa waxyaabo badan. Jabuuti waxba laga soo wadaa, dhinaca City waxba laga soo wadaa, way ogsoon yihiin, laakiin ma doonayaan inay qeexaan oo ay runta sheegaan. Waayo Hargeysa maamulka ka jira iyo maamulka Jabuuti iyo xukuumadda waxay intaba ku midaysan yihiin ummaddan in dhinacna laga caburiyo, dhinacna dad lagu soo daabulo, dhinacna la yidhahdo amni daraa jirto oo loo xalaalaysto haldoorkooga, kooga hadla, kii wax qora, kii yidhahda war waxaa naga daaya, intaba loo xalaalaysto. Marka gobolkan waa gobol ka duwan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Sanaag ka duwan, ma garatay? Si gooni ah.
Weli meenanu arag Ciidan tegayo, taliyo tegayo, wasiir tegayo goboladaas Laakiin halkan dee waa saanoo sheegnay, dee dadkiina waxay garan laayihiin in la haysto, iska fujiyaan.
Ma jirto.
Ku soco.
Marka waxaan kusoo gunaanadayaa bulshadani dee wahabka ilaa laga qaado sidaa unba nin baa laga haya haddaanan meesha ka tegin gorayo heeryasanna wayna soo maray. Bulshadan haddaanan wax laga qaban oo aan balaayadan iyo garbaduubkan iyo sixirkan laga faydin, sidaa unbay ahaan ilaa qiyaamaha, sidaa unbay u ooyi.
Waa tahe, yaa loo yeertaa? Ma Soomaali baa loo qayladhaan loo diraa, ma cid kale qayladhaan loo diraa? Dadkaan de waa in sixirkana laga furfuro, waa in taxliil la siiyo, qur-aan lagu akriyo si wahabka uga kaco. Yaa loo yeertaa markaas leedahay?
Wallaahi horta waa sir.
Ayo.
Haddii sir bay ku socotaa. Dadka loo yeerayo iyo cidda imanaysa iyo cidda qur-aanka akhriyaysa iyo cidda balaayada faydaysa intaba waanu la iman doonaa. Dadkan waa in loo gargaaro, qaybna ay ka noqdaan dadka dibadda ku maqanay fayow, dadka fayow ee waxaan ka badbaaday
Aan taxliil shaabin.
Inay qayb campaignka ka mid noqdaanna waana ugu baaqaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, arrimaha sixirka ayaan raba dib inuu ugu soo noqdo. Nin waxaa jiro, magaciisiba hadda iga maqan, ahaa aad aad ugu xirnaa xisbigan Wadani.
Liban Cadaala.
Liban Cadaala ayaa wuxuu ka hadlaya arrimaha sixirka iyo beesha gudbiistay sidii loo sixiray, waxyaaba loogu sixiray. Bal kaa inoo soo koob, waxyaabaha maxaa ka jiro?
Waa run weeyaan, Liban Cadaala wuxuu ka hadlay horta waxa wixii jira waxbaa ka wixii la sheego waxbaa ka jira.
Dad baa la sumeeyey, Dad baa la sixiray.
Ha, wax oo dhan waa waxaan ka hadlaynay.
Muddaanu ka hadlay, laakiin ninkan waxaan arrintaa ula yimid xaguu ka keenay?
Ninkan wuxuu ku jiray ceelku ugu jiray taageerayaasha Ciro iyo Wadani buu qayb ka ahaa. Waxyaabo badan oo loo ballan qaaday baa looga baxay. Wuxuu marka wuxuu wacad ku maray inuu wax walba fashili doono. Waxaana la tusay magaalada Borama markii campaignka uu ka socday Wadani, gawaari biyo ah, biyo maynsaxada maaragtay.
Waa la rusheynaya.
Rusheynta waxaa ka daran Hargeysa waxaa laga keenayay biyo gawaari ka buuxaan oo dumar reer Hargeysa ah ay keenayaan, YouTube-ka ay ku jiraan, oo dadka loo qaybinaya, dadkii baa loo qaybinaya. Magaalada Borama biyay leedahay caagado ku jira.
Biyo caagada.
Nooc walba ha, biyo caagado oo xiran ayaa la keenayay.
Macnaha
Waa caagado sumaysan de oo dee lasoo May, way xiran tahay, laakiin dee meelba cid baa soo xidhay.
caagada maxirada mase waa la isku furi karaa?
Cidda soo xidhay un baan soo farsamaysay. Dadka biyahaasaa la qulaaminayay, ma garatay? Waxaa jira siyaasiyiinta Hargeysa joogo sidoo kale rag badan oo hebel iyo hebel iyo hebel hadda aanan sheegi aan ka sheegaynin oo la ildaran oo gaboobay. Qofka marka la sexro waxyaabaha kale loo garto waxaa ka mid a muuqaalkiisa, wuu gaboobaa qofka, wuu cimri degdeg ah, waayo wax baa saaran, dad baa ka sokeeya, balaayaa ka sokeysa. Soo garan maysid? Wax jira weeyaan. Nin waliba oo deegaanka ama ka soo jeeda oo ka mid a maamulka Hargeysana dhiiladan iyo arrintan way gaadhay.
Waa tahay. Dhulka Awdal waa dhul barakaysan, waa dhulkii ambiyada, waa dhulkii rususha, waa dhulkii awliyada, waa dhulkii awoowayaasheen. Meesha waxaa waay dadku haddayna garan biyahan la cabsiiyey, biyihii kale dawada ah meeshay kala soo baxayaan, dee dhibaatay leedahay. Xilligaad sheegtay doorashada, dadkii biyihii cabay, biyaha dumarkaa wada Hargeysa la keenay, dadkii cabay hanala soo wadaagaan wixii information biyaha markay cabeen see u ekaadeen, see noqdeen, kii xanuunsan, kii aan xanuunsaneen, arrimahaas oo dhan waa idinka sugeynaa. Waxaad noogu soo diri kartaan irotv@gmail.com iyo social mediana wixii comment ah biyahaas ku saabsan, ileen xaaladdu xaalad caadi maaha. Waa tahay daawadayaal, aniga iyo Suxufi Abrona intaan ku kulmeyno mar kale, maalintaa idin wacnaato.